Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta way bishu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024, maalnimo Salasa, waxaa ka mid ah FBI-da Mareykanka ayaa waxay ka walaacsan tahay in ay dhacaan falal aargoosi ah kadib markaasi weerarkii lagu qaaday musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xarunta amniga badaha Cumaan ayaa waxay sheegtay in markab saliid sida uu ku gadoomay biyaha badda magaalada Daqam. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza ayaynu kaga hadli doonaa. Warbixin ku saabsan ayaanu idiin haynaa daawadayaal, isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda ee dalka Suudaan. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waxaanu idinka raaligelinaynaa muddo kooban oo aynu hawada kor kala maqnayn hawla jira awgeed. Daawadayaal, qodobkeena koowaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa FBI-da dalka Mareykanka ayaa waxay ka walaacsan yihiin markaasi, iyaga oo markaas walaacoodana ku sababeeyey isu hanjabaado dhanka internetka ah oo layskaga hanjabayo ayaa markaasi taageerayaasha xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, taas oo markaasi ku saabsan argosi ay markaasi lagu sheegay in loo argudi doono markaasi musharaxa dhaawacii iyo dhibtii loo geystay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump. Sabtidii ayaa daawadayaal, isaga oo ka khudbadaynaya meel fagaaro ah, ninka la yidhaha Donald Trump waxaa rasaas ku furay markaasi qaar ka mid ah dadyowgii markaasi taagnaa fagaarayaashaasi isugu soo baxay. Dhinaca kale, xisbiga Jamhuuriga ayaa isna waxa uu markaasi aad uga walaacsan yahay, islamarkaana uu dhowr jeer kusoo celcelin, sida New York Times ay qortay, in ay hadda is yaraan doonto isku haleyntooda inay fagaarayaasha ka khudbadeeyaan, iyada oo aad moodo inay arrintaas fagaara ka hadalka ku adkaysan, islamarkaana ay ku eedeeyeen xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale maamulka Bidenba in ay markaasi iyagoo arrintaasi soo maleegeen, islamarkaana ay ka dambeeyeen. Laakiin waa warar hoose ee maaha wax ay markaasi si guud u shaaciyeen. Intaynaan ka bixin wararka dalka Mareykanka daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay markaasi in aanu tanaasuli doonin, islamarkaana waa tii dhowaan xisbiga xubno ka mid ah oo xisbigiisa ay soo jeediyeen in uu markaasi musharaxnimadiisa ka laabto maadaama da iyo ilowshiyaba ay kusoo baxeen. Waxa uu sheegay in dooda Sebtembarna uu kala qaybgeli doono Donald Trump, islamarkaana uu isagu yahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga una taagan jagada markaasi madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaal, markana Xuutiyiinta Yeman. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yeman ayaa markaasi shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay howlgallo ay markaasi Xuutiyiinta Yeman ay ka fuliyeen Badda Cas, Badda Carabta iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Haddaba 72-kii saacadood ee lasoo dhaafay, ciidamada Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay markaasi fuliyeen sideed weerar iyo sidoo kale sideed weerar oo dhanka badaha badda ka dhacay, badahaas Badda Cas, Badda Carabta iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, iyo sidoo kale laba weerar oo ay iska kaashadeen muqaawamada Islaamiga ah ee Ciraaq, taas oo markaasi lagu qaaday magaalada Ummu Rashrash oo markaasi ka mid ah deegaanada Israa'iil xoogga ku haysato. Haddaba sideedan markab ee iyagu la weeraray ayaa daawadayaal lix ka mid ahi waxay kala marayeen saddex badda Carabta maray iyo sidoo kale laba badda Cas marayay iyo sidoo kale mid Badweynta Hindiya marayay. Haddaba labada kale ayaa iyagu waxa ay jabiyeen markaasi shuruucdii loo dejiyey ee ahayd inaan la tegi karin dekedaha la haysto ee markaasi ay Israa'iil xoogga ku haysato. Aynu raacino intaynaan ka bixin wararka markaasi Badda Cas iyo sidoo kale Bariga Dhexabe. Waxaa xarunta amniga badaha ee dalka Cumaan ayaa waxa ay markaasi sheegtay maanta oo Salaaso ah in markab saliid sida islamarkaana sita calanka Sinsibaar uu ku gadoomay biyaha magaalada Daqam. Haddaba waxay sheegtay in ilaa hadda badigoob loogu jiro sidii loo soo sabata bixin lahaa, islamarkaana loo soo badbaadin lahaa shaqaalihii saarnaas markabkaasi, si markaasi weli laakiin wax warbixina kamay soo saarin ee hay-addu waxay sheegtay in warbixinta hordhaca ah in lagu hawl jiro sidii loo soo badbaadin lahaa, waayo markabku waa quusay markuu gadoomay kadib. Markana daawadayaal, waxaynu gelinaa marinka Gaza. Xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza daawadayaal, weli waxaa soconaya duqeymaha, sidoo kale weerarada, xadhigga, tacadiga ay ciidamada Israa'iil ku hayeen guud ahaan marinka Gaza.
Haddaba xaaladihii u dambeeyey, warbixinta wasaaradda caafimaadka 24kii saacadood ee ina dhaafay, daawadayaal, waxa ay ku sheegtay in laba duqeymood ay ciidamada Israa'iil ka geysteen meelo kala duwan oo marinka Gaza ah, islamarkaana sababtay dhimashada 49 qof iyo sidoo kale dhaawaca 69 qof. Haddaba tirada guud ee dhimashada tan iyo markaasi 7dii Oktoobar 2023 waxa ay maraysaa 38,713 qof. Dhinaca kale, tirada dhaawaca ee guud ayaa iyana, daawadayaal, waxay maraysaa 89,166 qof ayay maraysaa. Haddaba kooxaha Alqudus, Kataa'ibul Qasaam iyo sidoo kale muqaawamada shacabka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay markaasi iska cabin xoog la kala hortageen ciidamada Israa'iil, taas oo markaasi ay markaasi ka qabsadeen islamarkaana ay ciidamada Israa'iil ka saareen deegaano badan oo ay ka mid tahay xaafadda Xayu Shujaaca, qaybo ka mid ah magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale dhinaca galbeed, dhinaca waqooyi galbeed ee markaasi magaalada Rafah. Inta aynu ku jirno xaaladaha Gaza, aynu raacino golaha amniga Israa'iil ayaa waxay markaasi maanta Talaada ay yeelan doonaan, sida telefishinka Aljazeera uu sheegay, markaasi kulan lagaga hadlayo sidii markaasi loo fulin lahaa ama ay u suurtageli lahayd markaasi heshiiska isdhaafsiga maxaabiiseed iyo sidoo kale joojinta dagaalka markaasi marinka Gaza. Haddaba heshiiskan ayaa, daawadayaal, markaasi sida telefishinka Aljazeera sheegay, waxa uu markaasi dhinaca Israa'iil ay markaasi mudnaanta u tahay in isdhaafsi maxaabiiseed la helo, iyadoo markaasi gebi ahaanba hoos loo dhigay sidii markaasi xabadda loo joojin lahaa, taas oo markaasi dhinaca Xamaas iyadana ka dhigaysa mid aan markaasi suurtagal ka ahayn dhankeeda, iyadoon xabadda la joojin inaan maxaabiis lagu gorgortamin. Daawadayaal, warbixinteena u dambeysa maanta waxaynu kaga hadli doonaa dalka Suudaan. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, in muddo sanad iyo googo ah ay markaasi dagaal ka socdo dalkaasi Suudaan, islamarkaana ay ku dagaalamayaan ciidamo markaasi ay kala hogaaminayaan Generaal Maxamed Xamdook Dagalo iyo sidoo kale Generaal Cabdilfataax Alburhaan. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey, daawadayaal, waxaa soo baxaya markaasi isu soo dhoweyn iyo sidoo kale markaasi u kala dabqaadis aad ay ugu tilmaamay markaasi telefishinka Alcarabiya Xadath oo Sacuudiga kasoo baxa inay tahay mid qaangaadh ah, isla markaana ay ka timi gobolka iyo caalamkaba, taasoo la socono in wiigii hore ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu markaasi ka degay dalkaasi, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudigana uu gaadhay. Dhinaca kale, waxaa markaasi 11kii bisha han aynu hadda ku jirno markaasi magaalada Qaahira iyadana uga socda markaasi kulan dhexdhexaadin ah oo markaasi dhinacyada labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Suudaan iyo sidoo kale rayidka saddexda markaasi kulan saddex geesood ayuu ka furmay magaalada Qaahira ee markaasi caasimada dalka Masar. Haddaba ilaa iyo hadda waxaa markaasi si xooga ay markaasi dalalka Masar, Sacuudiga, sidoo kale Itoobiya, Qatar, Imaaraadka Carabta ay xoogga u saarayaan markaasi sidii loo gaari lahaa heshiis markaas iyo sidoo kale sidii markaasi loo badbaadin lahaa dadyowga reer Suudaan inta hadhay, inta dagaalada wax ku noqotay mooyaane. Welina waxaa soconaya markaasi wadahadaladaas iyo wadaxaajoodkaas, taas oo markaasi ay dowladaha waaweyn u kala dab qaadayaan. Ilaa iyo haddana sida muuqata la sheegayo in markaasi rajada iyo saansaantu ay aad u wacan tahay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.